UCID ha noolaato, UCID ha noolaato. Maanta waxaan leenahay, hore ayaa farteenna u eebtannay. Haddii aynu nahay gobolka Gabiley, farteenna aynu eebtannay, jawaabteedu waynu helnay, waynu garanaynaa jawaabteedu waxay noqotay. Maanta maxaa inoo dana? Maanta waxaa inoo dana ayaa maanta inoo dana. Nin kasta oo reer Gabiley maanta wuu isqoomaynaya, nin kasta calooshiisa ayaa halkaa soo dhiga, waynu sognahay. War maanta waxaa inoo ballama inaynu madaxweynaheenna xisbiga UCID aynu soo saarno, aynu dhisno. Gabiley, Gabiley waa Florida. Florida cidda ay raacdana, cidda ay Florida raacdo ma soo baxda. Waxa weeye haddaba maanta waa ayaan darro xisbigii Kulmiye ee dhammaan reer Gabiley ay codkooga ugu noqnoqonayeen, hadday dhallinyaro tahay, hadday islaan tahay, waxa jawaabta aynu ka helay ay berisoore waan ka xumahay, waa ayaan darro taas. Waxa kaloo ayaan darraa, waxa kaloo ayaan darraa, warma waxaynu aragnay xukuumadii mudaaraadka abaabusha, mise waxaynu aragnay xukuumad ka hor tagta? Dee waxaynu naqaanay xukuumad ka hor tagta, ee xukuumadii mudaaraadka abaabusha ma garanayno. Waxaynu aragnayna ma aha. Ta labaad, Gabiley ma aha waxuu xisbiga Kulmiye kolba albaabada uu ka xidho, kaantaroolada uu askar dhigo. War ciidanku qaranku waa ciidanka yagii, annagaa ciidanka taageersan, annagaa ogol, waa inamadayadii. Waxa weeye haddaba shakhsiyaad gaari yaanay ciidanku ku qaraaban. War ciidanka cadceedda ka daaya. War imika ma wax nabadgelya daraa bay wadnaa? Miyaynu wax nabadgelya daraa wadnaa? Soo inaga habiyaa iyo iskama baxayno. Xalay maxay ka sheekaynayeen? Iyagaa taayirada guba, iyagaa shakhsiyaad adeegsada. Ma ogolintaa. Amniga gobolka annaga ayaa ka mas-uula, dhammaanteenba ka mas-uula, annagaa ilaashanaynaa. Waxba ma ilaalin karaan. Waxa weeye haddaba kuwa danaha gaarkaa wataa, biyaha badsadaan, biyaha, biyaha.